In madaxweyne la yiraahba noo sheeg waxa qabanayso, madaxweyne barlamaan doortay in la yiraahdo waxaad qabanayso kambeynkaaga noo sheeg, waxa ayaamahan socda, kulli waa qalad.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, kulanti wanaagsan. Halkani waa Ha Noolaato, aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Waxaa maanta sharafi ah inaan kula kulmayo stuudiyaha aan ku leenahay magaalada London Abukaate Maxamed Ciise Turunji oo ku takhasusay arrimaha sharciyada iyo qaanuunka. Abukaataha waxaan rabaa inaan wax ka weydiiyo arrimo badan oo la xiriira muranka muddada dheer ka taagan dastuurka dalkeena oo lagu muransan yahay awoodaha iyo sida loo qaybsado. Abukaate Maxamed Ciise, aadan ugu faraxsanahay inaan barnaamijka marti ugu tahay.
Adigaa mudan.
Ugu horeyn, dastuurkeena muddo dheer khilaafaa ka jira. Dad badan oo Soomaaliya waxa laga yaabaa xitaa dastuurka inaysan faham badan ka haysan. Horta marka hore, waa maxay dastuur?
Dastuur waa sharciga dalka lagu dhaqo, baarlamaanku ogolaado, dadka afti looga qaado, oo nolosha iyo dalka iyo dhaqanka iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo wax kastoo dalkaas noloshiisa ku saabsan xeerinaya waaye. Qodobo uu ka kooban yahay dhan kasto, waxbarasho, siyaasadda dibaddo, nabadgelyado, dhaqaalaho, kulli waa meel awood qaybsigu kulli ay ku wada dhigan yihiin qodob qodob oo dadkaana ogolaada. Markaas kabacdi wuxuu noqdaa xeer weyne bulshadaas dalkaas degan ka dhexeeya. Kaasaa waxaa la yidhaha dastuur aan lagu dhaqaa.
Yaa samaysta marka dastuur?
Dastuur waxaa samaysta, dal aan dastuur lahayno ma jiro. Baarlamaanka gooya, dowladduna waa fulisaa. Dowladda markaan leenahay waa gobernada ama xukuumadda aa fulisa wixii sharci ah oo meeshaas ka soo baxa dastuurka, wixii sharciga oo dalka loo dejiyo oo ka soo askuma dastuurkaas oo aan diidanayn yaa xukuumaddu fulisaa. Marna tillaabooyinka ay xukuumadda qaadayso kama dheeraan karto ama ma noqon karaan tillaabooyinkaas ama go'aanadaasu wax dastuurka ka soo horjeeda.
Wada shaqaynta marka dastuurka ee hay'adaha dowladda ma lagu qasban yahay? Qofna siduu doono ma u fasirin karaa?
Maya, waa lagu qasban yahay, ilaa waa cad yihiin, wax aan ku caddayn meesha ma leh. Hay'adaha awoodahoodu mid la arko wuxuu leeyahay awood, presidentu wuxuu leeyahay howl, prime minister iyo xukuumaddiisu howl, maxaa la yiraa, qolyahan cadaaladda oo magistraturada la yiraa howl bay leeyihiin. Marka waa kala cad yihiin, isumana imaan karaan, waana cad yihiin.
Yaa fasiraya marka dastuurka markii loo baahda in la fasiro?
Markii laysku qabto waxaa fasiraa hay'ad ama maxkamad ilaa hadda aan la dhisin oo la yidhaahdo constitutional courtkii, courta constitutional.
Maxkamadda dastuuriga.
laakiin Maxkamadda dastuuriga ahaa. Laakiin hadda waxaaba jiraba arrimo aanba u baahnayn in laysku qabto oo cad. Waxaa ka mid ah awoodaha madaxweynaha dastuurku siinayo iyo kan xukuumadda uu siinayo. Waxaa u moodaa dastuurkan awoodahaas in laga soo koobiyaariyey kii 60-ka.
Waay, sidee?
Waxa hadda ku dhigan kan iyo kii 60-ka ku dhiganay markii la fiiriyo awoodaha waa isku mid. Oo maxaa loo sameeyey? Maxaan qaadanay annagu? Soomaali haddaan nahay.
Nooca dastuurkan qaadan.
Ha, dastuur la yidhaahdo madaxweynaha barlamaanku doorto, parliamentarian system aa la yidhaahda. Waxaa garab socda nidaam kale oo adduunka ka jira oo la yidhaahdo presidential, oo kaas dadka doorta. Madaxweyne barlamaanku doorto iyo madaxweyne dadku doortana isku shaqo ma aha, isku awoodna ma aha. Midka barlamaanka presidentu doorto sida kaanagoo kale iyo waagii 60-ka see ahaan jirnay.
Shaqada wadidda dalka waxaa iska leh xukuumadda, continuity ministry iyo prime ministerka iyo xukuumadda adigaa iska leh. Presidentuhu ma laha. Presidentuhu kuma jiro saddexdan hay-adood oo shaqada loo qaybiyey oo la yiraahdo sharci dejinta iyo garsoorka iyo fulinta, kuma jiro. Waxaasoo dhan waa ka sarreeyaa. Presidentuhu waa ninka waxaasoo dhan isku hayo, isku keena, laakiin hawsha wadideeda, ama siyaasa ha noqoto, ama nabadgelyo ha noqoto, ama siyaasad dabadeed ha noqoto, waxaa iska leh guvernada oo prime ministerku madaxa ka yahay.
Dowladda ama xukuumadda.
Xukuumadda, haa.
Waaye.
Qaladku marka meeshuu ka yimid, hadda waa aragtaan maalmahan waa la tartamaa, madaxtinimo loo tartamaa. Waxaa arkaysaa iyagoo kule ninka tartamayo uu kuleeyahay kanaan samaynaa, kanaan samaynaa, kaasaan samaynaa, kanaan samaynaa. Waa waxba kama jiraan, wax ay samayn karaan male. Gobernada aa laga rabaa.
Xukuumadda.
Xukuumadda laga rabaa kalsoonidu baarlamaanku siiyey. Maxaa keenay marka dhibaatadaas? Dhibaatadaas waxaa keenay in meeshaas laisku afgaran waayo hawsha madaxweynaha. Waa midaan siinayso laleeyahay adigu barnaamijkaaga siyaasadeed soo jeedi, baarlamaanka u soo jeedi. Taas waxaa ka hor imaanaya adigu waxaad fulin karta male. Fulinta siyaasadda waxaa iska leh xukuumadda. Qolyihii meeshaas geliyey, waagii hore saas ma ahayn. Waagii hore dalku waa deganaayo, xisbiyaha jiro, laba nin ka badan ma tartami jirinoo labadaas nin iyo shaqadooda iyo waxay yihiin aa lagu siin jiray. Maaha intay baarlamaanka hor yimaadaan ay yidhaahdaan waxaasaan qabanahay, vote isiiya, cod isiiya. Artikolka 85aad qodobkiisa, baragrafiisa 89aad baragrafka shanaad yaa wixii qasay howluhu ay u kala qaybsanayeen.
Muxuu leeyahay?
Wuxuu leeyahay ninka tartamaya baarlamaanka u soo jeediyo shaqaduu qaban lahaa. Waa meeshaas meesha la iska diidan yahay. Qolyihii geliyey waxay garteen ma ogi iyo wax ay saas u yeeleen. Presidentuhu shaqadiisa uu qabanayo oo dhan hal iyo laba ma ogiye, inta kale waxay ku xiran tahay go'aan ka yimid xukuumadda. Waxaa lagu leeyahay ambashatore haddii la magacaabayo ama nin garaada leh oo ciidamada ah, marka hore council de minister ay ka imaanaya, presidentaha loo geynaa, markaasoo saxiixa ee maaha inuu asagu intuu qalin qaato uu magacaabi karo qof.
Wax siin karo.
Ha, dastuurkay khilaafsan tahay, aad iyo aad waan dhigan tahay.
Waaye.
Waxaad ka helaysaa dhanka fulinta presidentaha. Dhowr koraan sheegnay prime ministerka magacaabidiisa keliya oo xor u yahay oo cidna kala tashanay. Taas uma baahna in ciidig tiraahdo kaas ninkaas magacaab, laakiin inta kale oo howl ah
kama bilowdaan isaga.
Asaga kama bilowdaan, waa ku dhammaadaan. Waa dhowda waxaan dhegaysanayay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, presidentihii ugu dambeeyey oo shibilka la doortay, asagoo Cadale miyaa, Aadan Yabaal miyaa, asagoo dad publica la hadlaya yay dacwooyin iyo waxbay u geysteen. Waxaasaa naga maqan jidad miya, iskoolaad miya. Wuxuu yidhi waxaasuna waa ogahay, waa qaadaa, anigu xukuumadaan u geynaa. Ogaada, aniga hawshayda waa la ii keenaa ma ogiya, aniga waxba igama bilowdaan. Ninkaas nin wax garan oo ahay oo sharci soo bartay oo lawriya soo qaatay oo yaqaana, laakiin hadda waxaa u moodaa dad dhalinyaro ah oo badankood aa moodo inay wada koreen intii askartu dalka xakuntay inay madaxtinimadii dalka qabsadeen oo aan isa gadaal u noqon. Marka ninka madaxweynaha tillaabo ma qaadi karo. Dabcan madaxweynaha waa lala tashanaa oo maaha madaxweynuhu maaha notaayo aad u geynayso i saxiix kule maaha. Waxa dalka ka socda iyo waxa prime ministerku samaynayo iyo waxa ministerku samaynayo wuu og yahay.
Laakiin midda aan diidanahay waxa waaye in madaxweyne dibadda tago oo heshiisyo la soo saxiixa dowlado kale. Ma samayn karo. Xukuumadda iskale, wasiirka arrimaha gudaha iskale, prime ministerka iskale.
Waay, waxaan rabnaa marka, abukaata Turunji, arrimahan oo dhan oo dastuurka wax badan aan ka iftiimin doonaa, laakiin laba qodobaa dadka Soomaalida ku jahwareereen marka laga yimaado dastuurka. Madaxweynaha iyo dalka markaad fiirisid, waxa kambeynka galayo ee xukunka raadinayo, sida wadan presidential ah oo madaxweynuhu u sarreeyo oo kale ayaa doorashada loo galaa oo madaxweynuhu u ololeeyaa, baarlamaanku hortagaa, codkay siiyaan, ra-iisul wasaaruhu soo magacaabaa, waxaa la yidhi xagga iska fariisa, maamuusaa tahay. Marka see ku dhici kartaa? Xaggee wax ka qaldan yihiin?
Waxay ka qaldan yihiin qodobkii hadda aan kuusoo sheegayo, in madaxweyne la yiraahba noo sheeg waxa qabanayso. Madaxweyne barlamaan doortay in la yiraahdo waxaad qabanayso, kambeynkaaga noo sheeg, waxa ayaamahan socda, kulli waa qalad. Qodobkaas haddaan la bedelinna, midka siinaya oo dhahaya baarlamaanka hore imaaw ee waxaad qabanayso noo sheeg, presidentu waxa ma qaban karo. Xafiiskiisa waxa wax qabta horta
Waa fulinta.
Waa fulinta. Ministerada ah shaqada leh. Presidentuhu ministere ma qabo. Xafiiskiisuna midkaan prime minister kale ama consiglio dei ministri ama council of minister kale ma aha, oo wasiir kastaa shaqo hayaa oo fulin ah. Marka waxaba isdiidan baa logically in la yidhaahdo presidenta maxaa qabane, muxuu qabanaa? Ma waqti u hayaa inuu cadaaladda ka shaqeeyo? Ma waqti u hayaa in howlaha guud oo ka shaqeeyo? Ma waqti u hayaa inuu caafimaad ka shaqeeyo? Waxaasoo dhan gubernada ama ministeryada shaqo ku leh.
Waay, haddii la dooranayo marka madaxweynuhu, madaxweyne haddii la dooranayo, muxuu ka horsheegi lahaa baarlamaanka hadduuba doorasho doonayo?
Hadduu doorasho doonayo, waa inuu yidhaahdo waxbaan qabanaa. Inuu yidhaahdo ma aha. Dastuurkaasaan dhowraa, dalkan isku haynaa, wixii dastuurkaas iyo magaca Soomaalida wuxuu dhimaya yaan hor istaagaa. Waxaan ka shaqaynaa, waa qabanaa maaha, sidii dalka loo midayn lahaa. Waxaan ka shaqaynaa, anaa qabanaa maahana, dee labay kala yihiin.
Waay.
Hadda oo midaas waa inuu ku galo. Hadda waxay samaynayaan oy leeyihiin kanaan qabanaya, jidadkan furaa iyo cirkan roob ka keena, ama waxaan samaynaa
Madaxweynuhu marka waa inuu dusha ka ilaaliyo hay'adaha saddexda ah.
Waa inuu ka ilaaliyo. Howshiisana waa saas, wuxuuna wakiil ka yahay midnimada dalka iyo dastuurka dhowridiisa. Waxaa qalada aan ku celiya meeshaas in presidenta noocan oo kale ah, midka Soomaalida oo kale oo baarlamaanku doorto, oo yidhaahdo kaasaan qabanaa, kanaan qaba, oo xukuumaddu maxay qabanaya marka? Taasaa la isweydiinaa. Fiiri adiga dalkan deriskana la ah oon saaxiibka nahay, Ethiopia, waa federaal anagoo kale. Presidentaha weligaa maqli maysid. Hawsha waxaa haya prime minister. Annaga saasay ahaa jirtay. Haddii la yidhaahdo presidenta howl qabanayo, wax fulinaya, waxba noo socon maayaan. Asaga iyo xukuumadda iyo prime ministerku waa iska hor imaanayaan, saanaan weligeed jiraysa.
Waayahay, marka laba qaab hadday jiraan oo ah qaybtan, qaabtan hadda annagaan haysanay ah baarlamaaniga, oo dalkan Ingiriiska oo kale uu hadda waa wadan baarlamaani ah, baarlamaankana waxa prime minister ka yimaadaa xisbiga ugu awooda badan ayaa iska leh. Annaga waddankeena hadda xisaab ma jiraan oo waagii hore SYL prime ministerka haysan jirtay oo mar walba iyadaa laga keeni jiray. Waddankeena madaxtooye maahanoo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ma jiraan. Xukuumaddina awoodeedii iyo madaxweynihii awooddii waa isku milqan yihiin. Maxaa la yeeli karaa?
Waa in laga bixiyo qodobkaas 85. Qodobka 89aad faqrada shanaad oo presidentuhu u muuqanayo nin campaign ku jira, sidii kii kuwa Amerikaanka oo kale ama Faransiiska oo kale ama etc. Qodobkaas hadda waxaan rabaa qodob inaan qoro, article ku soo qoro journaalka oo aan baarlamaanka ka codsanayo tillaabada ugu horeysa qaadayaan inay tahay inay bedelaan qodobka 89aad qodobkiisa shanaad, oo presidentuhu inuu baarlamaanka hor yimaado oo yidhaahdo kanaan qabana iyo kanaan qabanaa.
In laga saaro meeshaas, haddii kale weligeeda waa saana la ahaanaya.
Waaya, haddii marka weli aan xukuumaddii prime minister, madaxweynaha laga raba inuu keeno prime minister, prime ministerkiina hadda xisbi uu ka keenaya aysan jirin oo baarlamaanka ku badan, prime ministerkaas iyo madaxweynuhu so uma muuqanayso madaxweynuhu prime minister xeer jajab uu keenay oon xisbi ka socon, soo maha?
Waa aragtay marka la dooranayo prime ministerka naftiisa baarlamaanka la geeyaa. Hadduu xeer jajab yahay iyagaba diidaya, laakiin mar hadday ogolaadaan baarlamaanku qofka uu presidentuu soo magacaabay, hadday ogolaadaan ay kalsooni siiyaan oo barnaamijkiisa ogolaadaan, waa kala go-een madaxweynaha iyo prime ministerku. Prime ministerka shaqadiisa kontroolkeeda waxaa iskale baarlamaanka, presidentuu ma laha. Baarlamaankii kalsoonida siiyey prime ministerka, ila prime ministerku barnaamij uu soo dejinaya, yaa ku shaqo leh. Presidentuhu waa ka sarreeyaa kulligood waxaasoo dhan, adigu korkaasoo ka ilaaliyaa inaan waxba qaldamin. Laakiin prime ministerku xisaab celin ma siinayo presidentaha. Prime ministerku xisaab celin wuxuu siinaya baarlamaanka. Presidentuhu lama xisaabtami karo prime ministerka. Prime ministerka waxaa la xisaabtamaya baarlamaanka. Oo waxa dhacday waayahan roolkii baarlamaanka meesha ka baxay. Hadda waa aragtay dadka Soomaalida ama waxay dhigaan kulli wixii hallaaba, wixii hagaaga presidentaha la saaraa. Intii la saari lahay xukuumadda, ilaa xukuumaddu ministeray leedahay, siyaasay leedahay, barnaamijay degsatay, iyagaa fulin waayey. Presidentihiya waxaa la yiri, oo aragtay waxa la sheego maalintaas oo dhan presidenta la caayaa. Qodob waxaa jira koodisha penaalaha Soomaalida, Somali Penal Code-ka ku yaalla, oo leh madaxweynaha sharaftiisa iyo magaciisa meel loogama dhici karo, oo howl xukuumaddu ay soo dhammaysay oo isagu saxeexay oo meel mariyey asaga looma saari karo. Ninkii u saara oo lagu helo warkaas 6 bilood ilaa 3 sano xariga. Taasu macnaheedu maxaa waaye? Waxa waaye howlaha uu fuliyo barsentu uu saxeexo, dekreetada ku soo saaro, kulligood
xukuumadda u laabanayo.
Way xukuumaddu ka yimaadeen. Ayagaa u soo jeediyey, ayagaa waxay leeyihiin kaasaan goosanay. Bersambe waxay leeyihiin nin ambashadoraha magacaabnay Rooma loo magacaabay, wasiirka arrimaha dibadda ka yimid, dekreetadii oo saxeexan oo Council of Minister looga hadlay, prime minister oo saxeexay, ministerka arrimaha dibaddana oo saxeexay, aa presidentaha loo geynaa. Ee maaha in presidentuhu ambashadoora uu soo magacaabayo oo Council of Minister u keenayo, maaha. Waa
howl dhammaatuu xalaalayna.
Howl dhammaato xalaalayna ahaa. Arrin kale oo aada loogu murmaa jirta haddana oo in la caddeeyo u baahan, waxaa la yidhi presidentuhu ciidamadu xakumaa. Ciidamadu xakumaa meesha waa ku dhigan tahay, waa run, laakiin micnay rabtaa ciidamo. Nin shibilahu ciidan horta maba xakumi karaba. Ciidan waxaa xakuma saraakiisha ciidanka, taliyahooda, kabisat majooraha ama ninkan ku-xigeenkiisa ah, wasiirka difaaca yaa xakuma. Magacaabidooda waxay ka imaanaysaa Council of Ministers. Marka la leeyahay dastuurka horeba saasuu ahaa. Wax cusub maaha. Wuxuu madax ka yahay presidentuhu, wuxuu xukumaa ciidamada qalabka sida. Waa markii loo baahdo dalku khalqal iyo dagaal iyo waxaasoo galo oo guddi nabadgeliyo iyo madax ka noqon ah yaa laga wadaa. Ee maaha intuu tago oo tuuto qaato intuu dhex galo, kanna waa ka riday, kanna waa saaray. Waxaan suurtoobin maba yaqaan ba barsentu shibila, maba yaqaan ba Ciidan iyo waxood, ciidan iyo waxood iyo maamulkooda iyo dalacaadooda iyo kasaaridooda iyo kulli waa inay ka yimaadaan ciidanka, iyadoo lasoo marinayo wasiirka difaaca.
ciidan.
Marka warkaanu ma jiro, waa war iska dhigan meesha oo fasiraad u baahan.
Haddii xukuumaddu go'aanada ay soo gaarto ay tahay madaxweynuhu inuu xalaaleeyo, dalkana waxaad noo sheegtay sharcigu qabaa dastuurka aan qaadanin uu yahay dal baarlamaani ah. Wadamada baarlamaaniga waxaa lagu yaqaanaa sharcigu inuu baarlamaanka ku dhammaado oo baarlamaanka maalintay go'aan ka gaaraan uu sharci yahay. Annaga waxaa jira sharciyo baarlamaanka markuu go'aan ka gaaro kabacdi laleeyahay madaxweynaha saxiixaya. Taa maxaa laga yeelaya?
Waxaa dhanoo lagu sheegayo waa bilaawga kulligood dowladda iyo baarlamaanka ka imaanayaan waaye. Baresentay ku dhammaanayaan waaye. Sharci aan baresentuhu saxiixin sharci dalka ka jira ma aha. Marka lagu leeyahay iyadoo baarlamaankii soo dhameeyey, soo dhameydkaas waa isku raacid in go'aan la gaaray. Go'aankaasaa dekreeto lagu dhigaa, kadib baa madaxweynaha loo geynaa. Maaha.
Ha, sharciyada madaxweynaha loo keenay marka saad sheegtay, maadaama uu dastuurka ilaalinayo, yuu kala tashanayaa waxaan shuruuc iyo loo keenay iyo go'aano siyaasi ah?
Waa saas ah. Horta saa hore kuugu sheegay, wax uusan la socon male. Oo marka hore yaaba barsintaha la diyaariyaa, kaasaan soo wadnaa canshuuraha in la badiyo, askarta in la saadiyo, deeq, maxaa la yidhaahdaa, dhaqaale inaan weydiisano, inaan kan samay. Wuu ogyahay isagu ee maa hoos laga geli maayo sidii notaayoo kale, sidii dad wax kala gato u saxiixayo maaha. Waa og yahay wada shaqaynaa ka dhexaysa prime ministerka iyo presidentaha. Presidentuhu ninaan la socon maaha waxa la wado, wax baarlamaanka ka socda, wax dalka ka socda, wax xukuumaddu wado. Marka waa sidaas. Mid aan diidanahay waxa waaye inay go'aanku ka yimaado madaxweynaha marka hore. Taas waa midda qaladka ah.
Maxaa noogu wacan markaa in aragtida noocaasa la qabo, maxay tahay?
Waa wakaas 21 sano yaa dalku wuxuu kusoo jiray talis military ah. Taliskaas militariga ahu wuxuu ahaa madaxweynaha wuxuu siinayay awood fulin. Madaxweynihii militariga ah oo dalka xukumay 20-ka sano dadka dooranayay. Horena waxaan usoo sheegnay in madaxweynaha dalka dadweynuhu doorto inuu awood
fulin leeyahay.
Fulina leeyahay. Tiyaa marka dadkaanu waa sidaan kuu sheegay, dadka hadda madaxda noo annaga ama 10-kii sano ugu dambeeyey noo ahaa jiray, dad dowlad u shaqeeyena ma aha, dad siyaasad ka shaqeeye ma aha, dad u malaymaayo mid ayagu kamid oo intuu jaamacad tegay constitutional law inuu bartay Soomaalida, sida jaamacada looga dhigi jiray iyo sida awoodo u kala qaybsan yihiin, wuxuu micnahooda iyo kulligood waxay ku soo koreen, waana qornay dhowr goor, waxay ku soo koreen ama ku soo barbaareen xukunkii militariga ahaa oo madaxweynuhu uu talinayay. Kaas waa qaladka lagu jiro. Marka kaas waa in la saxo oo loo noqdo si caadi ah sidaan 60-kii ahaa jirnoo kale. Waa Cabdirashiid Cali Sharmaarke lahaa, aniga waa igu soo dhammaadaan moogiye igama yimaadaan.
Marka doorasho la gelaya, marka see loo ololeynaya, yaa la dooranaya doorashada xukuumadda iyo dowladda iyo marka la gelayo? Qaabkii hore rayidka ahayd, see madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu u kala ololeyn jireen?
Laba goor horta wax la doortay madaxweyne waagii shibilka. Laba goor laba labay u tartameen. Mar la arko midka markaa saaran iyo qof kale oo cusub. Haddaan kii 60-ka soo qaadano, Aadan Cabdulle markaas meesha joogay iyo Cali Jimcaale oo ka reed ordaayay iyo ahaayeen. Taas aday ku jirtaa dibutaatiyaalka saa u shukaansanayso. Dhibaato maaha. Marna presidentahaas la dooranayo intuu baarlamaanka yimaado waxaanaan samaynaya kanaan samaynaya ma yiraahdo.
Marka labadaa waqti waxa lagu dooran
Labadaas waqti iyo kanu waa kala duwan yihiin. Ilaa waqtigaas waa la deganaa, waqtigaas doorasha la geli jiray. Hadda waxaan doorasho maaha. Waxaan la yaabaa marka la yiraahdo meel ku gaarnimadii waa laga baxay Soomaaliya. Soomaaliya meel ku gaarnimadii lagama bixin, waa hadal la iska yiri. Dal aan weli dastuurkiisii caddayn, dad aan dadku wax dooran karin, Dal aan isku xirnayn, dal aan federalismadii cusbeed aan la dhammayn. Wuu ka baxay meel ku gaarnimadii. Waxaa la yidhi 2012-dii uu ka baxay dalku. Taasu waa iska dheh, laakiin haddaa aragto runtu waxay tahay, dalkaanu lama dhihi karo xoolihiisu ma deeqaan, mushaarkii, maxaa la yidhaha, bilaanshihiisu ama miisaaniyadiisu ma deeqdo, bannaanka laga kabaa, jidka lama mari karo, dowladdu ma haysato dalki. Marka siday uga baxeen ama gara lahayn in loo yiraahdo waxaa laga baxay meel ku gaarnimadii.
Waaye, haddiiba 2012-kii marka caalamku sheego in Soomaaliya ka baxday kumeelgaarnimadii oo dowlad rasmi ay heshay, ilaa maanta oo 2022-na, 10 sano, dastuurkii waa la dhamaystiri la'yahay. Maxay tahay sababta?
Dastuurkii waa la dhammaystiri laayahay ilaa waxa soo galay dowladihii gobollada, maaragtay, yaa soo galo awooddoodii aan weli si fiican ayagana loo qeexin, oo raba inay roolkooda aada u caddeeyaan, waxay xaq u leeyihiin iyo waxa ay rabaan in mar uun la caddeeyo, dastuurka lagu caddeeyo. Waana lagu caddeey waayey barkee isku meel looma jeedo. Madaxda dalka qaarkood federalismada waa diidan yihiin, ku dhihi maayaan waa diidnay, laakiin hoos ahaan ma rabaan. Kuwa barkoodna, maxaa la yidhahdaa, kuwa gobollada ka yimaada federalismadaasay ku dhegan yihiin oo waxay rabaan inay helaan waxa ay u baahan yihiin oo xaq u leeyihiin in halkan lagu caddeeyo, federalismadana la adkeeyo. Taasaa marka keenaysa in meel la saari waayo oo intaasoo sano.
Laakiin waxay dadku ku heshiiyeen, ama jeclow ama necbow.
Ha, weli lama heshiin. Laguna heshiimaayo. Saanuu noqonaa meel ku gaar, dastuur meel ku gaar noqonaa ilaa meelaha laysku hayo oo u malaynaya inay u badan yihiin khayraadka iyo Awood qaybsiga iyo soodimaha gobollada iyo ilaa laga dhameeyo.
Awood qaybsiga.
Waana arrimo weli lama dhihi karo dadkiyaa isku raacay ama afti loo qaaday.
Waxa hadda aad ka hadlayso, abukaat, waxay la xiriiraan waxyaaba technicality ah. Dastuurkii 60-kii see loo dhameeyey? Muxuu qaatay? Kanna maxaa keenay intaas inuu qaato?
Okay. Waagaas dalku waa deganaa. Dad siyaasadda waxaa ka shaqaynaya dad aad u soo shaqeeyey, ama xisbiyaha ka soo shaqeeyaano, ama barlamaan ha ku jiraano, ama gobollada ay ka yimaadeen wax ka ahaa, xisbiyada wax ka ahaa. Adigu dad u bislaaday maamul wuxuu yahay. Dalkuna waa deganaa. Dastuurkii hore waxaa loo dhiibay qolyo technica oo sharciyada yaqaanay, way soo diyaariyeen. 100 iyo wax la jira wuxuu ahaa qodob. Baarlamaanka la keenay, qodob qodob ah looga hadlay. Kulli haddii la isku darana u malayn maayo inuu 2 sano qaatay. 57-dii yaa la magacaabay guddi teknika ah iyo guddi siyaasa ah. 60-kii bilowgiisii waa soo dhameeyeen wixii dhammaa qolihii teknikada ah. Baarlamaanka la keenay, baarlamaankuna by June wuu dhameeyey. Hal hal a looga hadlay qodob kasto, wixii la bedelayo, waxaan la bedelayn. Dalkuna waa deganaa, dad nidaamka yaqaanina waa ahaayeen. Ilaa waxaa la soo tababaraya 10 sano, 50-kii laga bilaabay ilaa 60-kii. Qolyihii baarlamaanka ku jiray ama gubeernada ahaa, ministarada ahaa, waxay arkayeen maalin la arko waxa socda iyo siday wax yihiin. Inta hadda saas maaha. Dalkii iskuma haysid. Niman dhalinyaraha yimid oo aan weligood xafiis dowladeed ka shaqayn iyo waxaa la yidhi ama president tahay ama prime minister tahay la yidhi, inaan weligiis xataa siyaasa gelin, inaan weligiis dastuur meel lagu hayo aan arag. Marka dhibaato taas ahayd. Waagii hore dalku waa deganaa, dadkuna waa bislaayeen. Marka dhibaatada taas ahayd, dhowr goorna waa sheegnay.
Waay, ma moodaa dastuurka in la yareysanayo markaad fiiriso aragtida Soomaalidu ay qabaan?
Haa, waa la yaraysanaa, barkee in mudnaanta hore la siiyey ahayd Asaga la wada hadlo, meelaha la isku diidan yahay midhaa waa saddex iyo afar meel keliya ee maha awood qaybsigan waxaan kuma jiraan, waxay qarsan waa kuwaan. Haddii si seriya looga hadlo waa la dhammayn karay, laakiin lagama hadlin. Anigu ma xasuusto, laakiin meelahan ku arkaa inta malaayiin dollar ku baxday waa la samayn karay, lama samayn. Meeshiyaa marka la taagan yahay dastuur la'aan aan kala caddayn oo sidii 10 sano saan lagu ahaa.
Laba baarlamaan ayaa dhammaatay, kii saddexaada hadda la doortay, baarlamaanka sideedaad iyo sagaalaad. Waxaan umalaynaa baarlamaanka sagaalaad iyo kii tobnaadba, 2012 ilaa 2017 ilaa maanta oo 2022, laba baarlamaan oo rasmi ah ayaa hawshoodu dhammaatay. Dastuurkiina hal qodob oo la dhaqaajiyo ma jiro. Shaqada baarlamaanku maxay tahay haddaan dastuurka waxba laga qabanayn?
Eber wax ay qabteen oo la sheegi karo beriga la sheegi karo ma jiraan. Dastuurkii farahay ka qaadeen. Maalin arka waxaa maqlaysaa guddi madax bannaana loo bixiyey. Guddi madax bannaan micno ma leh. Waxaa la yidhi guddigaas madaxa bannaan waa inay qabiiladan 4.5 waa inay ku jiraan. 4.5 dastuur laguma sameeyo. Dastuur waxaa sameeya qolyo yaqaano oo sharciyada oo kasoo shaqeeyey oo shisheeyaha in la ijaartay ahayd oo soo diyaariya warkan. Waxaa maqlay markii ugu dambeysay oo madaxa ka ahaa nin suugaanta Soomaalida iyo af Soomaaliga iyo ku takhasusay oo barsoor ku ah, yaa guddiga madaxa bannaan madax ka ahaa oo dastuurka dib u eegidiisa loo bixiyey. Kuwo kaloo lamidana waa jiraan, nin injineer inuu ku jiraan maqlaaya.
Marka qaanuun iyo sharci dad bartay maaha.
Oo ha weliba qaanuun oo dhan maahane, midka dastuurka Soomaaliya sidii lagu soo dhaqi jiray. Marka baarlamaanku wuxuu qabtay male, ma nin aan dalkiisii meeshii laga soo doortay aan tegi karin. Kuwa hadda Beledweyne laga soo doortay ma tegi karaan Beledweyne, ma tagaan, mana aadaan. Marka wax ay dastuur ka qabanayaan iyo wax lama siin mudnaantii uu mudnaa dastuurka in la dhameeyo.
Baarlamaanka marka la qiimeeyo, dadka sharci yaqaanka ama wax ka fahamsanba shuruucda iyo qawaaniinta kuma badnaan u malaynaya.
Kuma badnayn, waa jireen, laakiin iyagaasuna waxaan u haystaa in aysa sidii la rabo u shaqayn oo prime ministerka aysan la hadlin, aysan baarlamaanka la hadlin, inay presidentaha la hadlin oo yidhahdaan war waxaas waa qaldan yihiin. Way ka seexdeen dastuurkan. Waa ujeedaa 10 sano ma socon karo dastuur iyo intii kasii horreysay oo dhan. Adigu saddex iyo afar sharci yaqaan waa arkayay, waa ku jireen. Waxaa ugu caansanaa Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo aada arrimahan u garanayay. Laba iyo saddex kalena midha waa ku jireen. Laakiin warkii oo kooban, dastuurka waa laga seexday, mudnaantii koowaad uu lahaayna lama siinin.
Dalkan hay'adda ugu weyn waxaad ku sheegtay inay tahay hay'adda baarlamaanka, dalkuna baarlamaani yahay. Laba teeram oo hadda laba xilli ugu dambeysay, xukuumaddii iyo dowladdii iyo madaxweynihii iyo baarlamaankii waa laisku milqamay, waa laisku qasmay. Marka sababta dastuurka loo dhaqaajin waayey, haddaan ku eedeyno kaba soo qaad baarlamaanka shaqadiisa inuu gabay, ma la dhihi karaa waa baarlamaanka iyo xukuumadda isku milmay oo xildhibaankii wasiir yahay, golaha wasiirada ka shaqeeyo, xukuumaddii la rabay in la xisaabtanto? Meesha qalad miyaa ka jira isla tahay? Ma kula tahay inuu qalad ka jiro xagga isla xisaabtankii labadii hay'adood?
Maya, ninka dibutaatiga minister waa noqon karaa, wax u diidaya male. Awalna saasay ahaa jirtay, bannaankana waa ka imaan karaa. Laakiin inta ministerada maxay yihiin? Waa dad la tirin karo. Laakiin waxaa soo haray dibutaatiyaalka intoodii kale, iyagaas aa la rabay inay shaqeeyaan, arrintan la dhameeyo. Weliba waxaa loo bixiyey wasiir dastuurka, arrimaha dastuurka.
Isagaasay ahayd in ay Uu ka shaqeeyo.
Uu ka shaqeeyo.
Dad badanaan isbedelay, saasay tahay. Wax jira ma garanayno, laakiin lama siinin mudnaantii dastuurka uu lahay. Adigu hadalka intaas ku soo
Waay, maadaama awoodihii la kala saaray xukuumadda iyo baarlamaanka, oo baarlamaanku yahay hay'addii la xisaabtami lahayd xukuumadda, waxaan ka wadaa baarlamaanka maadaama aan xisbi jirin hadda oo xukuumaddii iyo baarlamaankii ku badan, oo markii xisbi awood leeyahay jiraa wasiiro iyo qaadan lahaayeen iyo dibitaati labadaba, laakiin hadda maadaama la kala saaro la rabo in la gaaro waqtigaas, ma la dhihi karaa baarlamaankii waxaa cuuryaamiyey shaqada xukuumadda iyo wasiiradan isku qarsan oo meesha buuxiyey?
Maya, maya. Wasiiradaas meesha ku jiraa waxay ka mid noqonayaan markaas xukuumadday ka mid noqonayaan, laakiin meeshii weli baarlamaanku waa taagan yahay. Marka dhib ma leh in ninka deputaatiga ahu uu xukuumadda uu member ka noqdo. Dhibaatadu taas maaha. Waa siyaasa kalaa jirta ah aan la garanayn waxa mudnaan loo sii waayey dastuurka. Maaha inay arrintu halkaas ka imaanayso.
Waay, taladaada marka maxaad is leedahay waa lagu xallin karaa mushkiladan qaanuuniga, waddan dhan oo dastuurkiisa intaas qaatay oo leeyahay waa ka baxay kumeel gaar, weli aan afti loo qaadin oo aan dastuurkii la ansixinin oo ilaa hadda culays ka taagan yahay? Maxay kula tahay taladaada marka?
Tala gooni anigu ma hayo, ilaa Soomaaliya waxeedu waa aaday u dhibaataysan tahay. Soomaaliya dal caadiya maaha. Soomaaliya dal nabadgelya jirta maaha. Soomaaliya dal hal dowladood ay ka talisa maaha. Iyadoon waxaasoo dhan la xallin, ma u malaynayo dalkanu inuu caadi ku soo noqonayo. Dastuurkaanu saanu ahaana, isqabqabadkaanu sidaanu ahaana, talo aad ka dhiiban kartidna ma leh, marke waaba dhan kastoo aad ka fiiriso howlay u baahan tahay.
Waay, marka mushkiladahaas loo xallin karaa magacii dowladda, dowladaa jirta adduunyadu aqoonsan tahay. Waa runtaa, dalkii ma midaysna, awoodihii hal meel kuma jiraan oo dowlad keliya kama taliso. Mas-uuliyaddaas oo mas-uuliyadda dowladdaas ay magaceeda qaadatay maaha.
Ha.
Maxay waddanka u midayn laadahay? Maxaa looga gudbi lahaa mushkiladaas?
Mashkiladaas waxaa loogu gudbinaya marka heshiis lama aha. Marka hore waa in la heshiiyo oo gobollada iyo dowladda dhexe ay heshiiyaan oo waxa dhex yaalla oo aan weli la xallin la xalliyo, si fiican loo wada hadlo, iyadoon xumaan iyo dagaal iyo tartan iyo jirin. War dalkan seen u xallinaa, dalkan seen u dejinnaa, oo laisu maraa jidadka loo maraa oo loo wada shaqeeyaa.
Marka waa mushkilad siyaasadeed.
Waa mushkilad siyaasadeed, waa taas. Iyadoon la xalinna dalkan horan uma soconayo, saanuu noqonaa. Qolyaha kasoo horjeeda oo la dirira oo wadaadadaanu saanay xoog u yeelanayaan, meeshii la joogaysaa.
Ugu dambeyn waraa wadi.
Maya, tala aan sii karo oo hadda dhihi karo solutionaha ama xalku meeshaas ku jira aan dhihi karo ma jira, barkee wixii dhammaaya isku wada qasan.
Qofka madaxda ah ee hadda la doorto, hadda kolleyba dowladdan dhismatay, baarlamaanka waa jiraa hadda, madaxweynaha la dooranaya, xukuumaddu waa dhiman tahay. Mas-uuliyaddaas yaad is leedahay wix hadda ka dambeeya, bal wixii hore waa tageene, dad waaqica fahamsan waxaad ka sheekeynayso ah dalku inuu qaybsan yahay oo dowladnimo Soomaalida aan gacanta lagu haynin, mas-uuliyaddaas dadka qaadaya maxaa waaqicaas inay fahmaan oo ay xalliyaan, maxaad kula dardaarmi lahayd?
Waan rajaynaynaa in ninka la dooro doono ama bersentii hore ha soo noqdo ama kuwo cusub ha yimaadaano, inuu vision cusub la yimaado oo sidii hore wax ka bedela. Qaladka ugu horreeya wuxuu noqday in dowladdii dhexe iyo gobolladii qaarkood inay dirireen, waan la wada hadlay. Kaas in la bedelo oo ay noqdaan dad isu yimid oo yidhaahdo war dalkan seen uga bixinaa, nin saasa inuu yimaado.
Oo visionkaas iyo siyaasada, siyaasad cusub la yimaado. Hadda waxaan maqlayay reforma la sameynaa ama wixii maxaa la dhihi jiray isbeddel, inuu isbeddelkaasu noqdo mid sidii hore wax ka bedela. Dad dagaalsano waxa ma samayn karaan. Horta bal dagaalka jooji. Colaadda waxaan ka wadaa maaha mid askareed, maaha xataa midda siyaasadda oo wada hadla oo inta laisu yimaado, taas unbaa lagu bedeli karaa ninka intaas keena.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Maxaa dheeriga ku dari lahayd oo qaanuunka ka tagna is leedahay?
Qaanuunka midda madaxweyne waxaan ka rabay, kaba dhig madaxweynuhu inuu dibadda aado oo go'aan soo gaaro, dad kale la soo shiro. Madaxweynuhu ma yimaado baarlamaanka. Madaxweynuhu waa keligiis. Wax uu soo gooyey iyo heshiis uu soo galay iyo baalkii lama socdo, waa keligiis iyo ciddii kule u tegay. Marka khatarta ay leedahay, haddii dowladda ay ahaa lahayd, dowladdu waxay qasab ku gobollada ay ahaa lahayd, dowladdu waxay qasab ku ahaa lahayd inay baarlamaanka yimaadaan oo yidhahdaan heshiis hebel aan soo galnay iyo kana. Hadda waxaa la sheegaa in madaxweyneyaalkii isku bedelay, labadii hadda isku bedelay, ay dibadda heshiisya la soo galeen. Waxaa la toosan yahay qaarkood inaan laga warqabinba waxay yihiin, ilaa baarlamaan lagama sheegin, goboleedana looma sheegin, ilaa presidentu waa keligiis. Presidentuuna baarlamaanka ma yimaado oo ma siiyo warbixin. Warbixin baarlamaanka waxaa siiya goboleeda keliya iyo ministrada.
Xukuumadda.
Xukuumadda. Marka dhibaatooyinkaas yaa ka jira madaxweyne go'aamo gaara oo magaca dalka ku gaara. Magaca dalka go'aamo waxaa ku gaari kara keliya xukuumadda, ministerada, oo iyaguna hadhow Council of Minister dhexdeedana ka sheega, baarlamaankana warbixin siiya. Saasay ahaan jirtay. Waxaan arki jirnay madaxweyneyaalkii hore lixdameedii ma aadi jireen UN-ka. Sanadkii markii la fariisto September, General Assemblyga, prime ministerka aadaa. Prime minister muxuu u aadaa? Wuxuu la kulmaa dowlado badan, heshiisyo, is-afgaraad, siyaasadda laga jeedinayo meesha kulli waxaa iskale presidentaha. Weligiis
Prime Minister.
Weligiis Cabdirashiid Cali Sharmaarkana ma tegin unada, Aadan Cabdille ma tegin. Wasiirka arrimaha dibadda iyo prime ministerka ilaa ayagaa lagu ogyahay dalkii siyaasadiisa iyo fulintiisa. Iyo president waxaa noo haystaa inuu yahay nin
Ayagana la xisaabtamaya hadhow oo baarlamaanka u yeeraya haddii wax soo baxaan.
Waxaan arki jiray iyadoo prime ministerku markuu socdaal ka yimaado banaanka, baarlamaanka u sharaxa waxay soo arkeen, waxay soo qabteen, waxay yidhaahdeen, waxay heshiis galeen. Laakiin presidentahoo baarlamaanka jooga weligaa arki maysid, lama arki jirin.
Marka qaladkaasna waa jiraa.
Waa jiraa, haa. Presidentaha wax kasta la saaray, xumaan iyo fiicnaan wixii dalka ka dhacay, xukuumaddii waaba la iska dhaafayba. Presidentaha sameeyaa lagu leeyahay, lacagta asagaa keenay, af Soomaaliga asagaa qoray, kan askarta asagaa qoray, waxaasaa maqlaysaa. Waxayba leeyihiinba istrukturo dhisan oo dowladdii goboleedii aba jirtee.
Madaxweynaha hadduu xoogaya, ka waran awooddii xukuumadda?
De haa, de waa baarlamaanka ku jirtaa. Waa baarlamaanka laga rabaa inay yidhaahdaan kuwan hadda cusub, waxaan rajeynaya inay yidhaahdaan maya, hadda kadib saas ma aha. Waa in qof la arka hay'ad kasta hawsheedii qabsato. Ma dhahayaan waaye, waa arki doonaa.
Aad u mahadsan tahay. Abukaate Maxamed Ciise Turunji ayuu ahaa oo barnaamijka marti noogu ahaa. Saaxiibayaal, intaynu mar kale kulmi doonno, waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adiga.
Abukaate, aad u mahadsantahay. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doona barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.